Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa wax yaro fudud, maasha Allah, caruurta ay ka helayaan, cupcakes. Waa keegaas yaryar aa ujeedaan, maasha Allah, caruurta iskuulka u qaadan karaan, kaal iska arag, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo ukun ah. Keegan waxaa waaye ma badno, marka saas darteed saddex xabo ukun bis ugu darsanayaa, laakiin hadduu badan kaaga waa kusii dareysaa, magarad. Kan hal koob iyo barle waaye qiyaasta ku socdaa, laakiin 2 koob, 3 koob bur ah haddaa qasaysid, inaa ukunta badisid waay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor. Sokorta baaquligaas le waaye haafkiisa, ma badno, waa ka badsan kartaa hadda jeceshahay sokorta ama dhadhan saa-id ah. Inta waxaa ku haystaa liintii aan soo xaqay, waa liinta bambeelada aan soo xoqay, orange la dhaho. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday biyaheeda, waa hal xabo liin aan soo xoqay iyo biyaheeda aan kusoo miiray baaquliga, iyo saliidaas ujeedaan, waa saliidda cuntada aan ku karsano, saliid cadeyda. Waxaan inta ku haystaa baking powder. Baking powderha wax yaraan kusoo daray, qaadada afkeeda hore buuxdo. Waxaan kaloo ku haystaa vanilla. Vanillada isagana wax yaraan kusoo darsaday. Vanilla waxaa waaye carfiso. Carfiso hadaa haysanin, waxaad ku darsan kartaa heelka shiidan, wax yara uga darsanaysaa, weliba oon badneen. Intiyaa marka isku shiidoyaa, saa ujeediinba, wax kale kumaana darin, caano kuma darin. Intaana isku shiideysaa, kabacdi burkii ayaa kusoo darsanaysaa. Marka asxaabteyda, muhiimada keega waxaa waaye waxaa ku dareysid iyo caraf caraftiisa saa u sameysatid waaye. Marka insha Allah, mashiinta haddaa heli karin, waxaa isticmaali kartaa geedka gabaash caadiga gacanta lagula qaso, waa caadi. Mashiinta howsha leh ku fududeyneysaa, wax kale ma soo kordhineyso. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, hadda intii isku shiiday. Asxaabay, burka ayaan kusoo shubaya hadda, waa koobkaas buuxo iyo asagoo bar ah, kuma badinayo burka, waa koob iyo bar, waa kaasa. Intaana hadda si fiican iskugu qasayaa yaa, markaa isdhexgelisid le mashiinta soo gelinaysaa. Marka asxaabteyda, waa kaasa. Haddii iga yara adkaadana, wax yaroo caanaa ku darsanayaa. Waa kaasa asxaabta, saa ujeediinba, si fiican isku dhexgeliyay, laakiin wuu adag yahay. Marka caana soo qaatay, waa kana, caanaha ma badno, intaas le waay. Haddii iga sii yara adkaato, weliba waa kusii darayaa. Demo uu jileec yahay, demo uu maasha Allah sii noqonayo. Marka waa kaas asxaabta, hadda waa isdhexgeliyey. Waxaan soo qaadanayaa mashiinta, hal mar mashiinta ku dhamaystiranayaa, waxu dhiman ma lahan, maasha Allah. Saa ujeediinba, weli wuu sii adag yahay, laakiin hadda markaan diyaar waaye. Yaa wax yar oo caanaha kusoo darsaday, diyaar waaye markaani, bes waaye, wax u dhiman ma lahan yaa. Marka waxaan filayaa inaa ila socoteen asxaabteyda sharafta badan. Waa casriyo yaroo fudud oo maasha Allah, kaaliskaaraga caraf badan, liinta qolofteeda caraf bay kaaga dhigaysaa wallaahi. Inta waxaan ka haystaa saxankaas cupcakeska ama cake yaryar baa loogu talgalay. Waxaan ku haystaa warqado yaryar. Warqada waxay kaa caawineysaa inuu maxeeday uu kaaga dhagin birta. Marmarka qaarna looma baahnaba, buraa ku sameynaya, yacni saliidaa marinaya, buraa ku daadinaysaa, kaaliskare kaagama dhagaayo bataatan. So waa ujeedinaa filaya asxaabta, warqadan kusoo safay isaga dhan, maasha Allah. Waa wax yaroo fudud oo maasha Allah caruurta yaryar ay aada uga helayaan. Iskuulka xataa lunch box markii oo break time la gaaro ay ku cunayaan, waxaa ugu ridaysaa weel yar ama tiin. So asxaabteeda, waxaa filaya inay ila socoteen oo maasha Allah Oo ka faa'iidi doontaan. Keegan aada u macyahay, anigaa idinka hubo, insha Allah. Kasoo tuurta idin dhihi lahaa. Waa ujeedaan, qaada soo qaadanaysaa ama caag haddaa haysid ama furka canjeerada lagu qaso, yani furka canjeerada lagu dubo, kaasaa kusoo bubuuxinaysaa, ku shubanaysaa. Qaado maba ahanbo. Warkaasaa markaa asxaabta asaga dhan saasaa kusoo wadwadaya, insha Allah ila socda. Teyda saa ujeediinba, maasha Allah, sidaasaa kusoo dhameeyey. Hadda foornada gelinayaa. Foornada wuxuu ku jirayaa 180, 40 daqiiqo. Waa garateena fila. 180 aa ugeynaya kooda hore intaa gelinin, laakiin waa inaa sii shidaa si u kululaato. Ya waa kana, waa soo geliyey, asxaabay. Foornada wuxuu ku jirayaa 40 daqiiqo kaamil ah. Dabka 180 aa ugeynayaa. Insha Allah markuu noo soo karo ayaan isku soo laabaneynaa, asxaabay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waa kana cupcakeski, waa soo dhameeyey, wuu soo karay. Kaale iska arag, saasuu noogu soo baxay, asxaabta. Waxa oo saan kala dhigaya ma garanaysaa? Baking-ka waaye. Baking hadaa ku darin saama noqonayo. Ya sida wuxuu kugu soo baxaya midka normalka hadda kan, laakiin cookies uu egyahay, yacni buskutka oo cookieska loo camal uu jajabsan yahay. Wax kalena ma ahan, baking-ka yeelayo. So asxaabay, dhib ma lahan, as long as muhiimad waxaa waa inuu ku karo. Marka waa kaasa, asxaabta, maasha Allah. Waa waree jileec, waa kala daadanaya isaga dhan, buskud buskud camal waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uga faa'iiday caruurta yaryar, family-ga casariyo uga dhigo, insha Allah. Videogan haduudan cajabgeliyo, hala like gareeyo, asxaabay. Dhiirgelin ayay ii tahay, waan dadaalayaa, adinkana ila dadaala, insha Allah. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin sida wanaagsan ii taageertaan, asxaabteyda. Commentiyaasha quruxda badanaa igu soo qortaan, Ilaahay ajira xasanada inka siiyo, insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan videogan. Wixii cusub aragtiin inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Asxaabteyda quruxda badan, aada iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaa idiin wadaa casariyo aada iyo aada u fudud, aadna u mac, faa'iidaysi wacan, casariyihii caruurta. Digsiyan dabka soo saartay, waxaa kusoo shubaya wax yaroo saliid ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa butter ama buuro, wax yaran badneyn, salted butter waaye waxaan ku darsan doono, insha Allah. Waa kaasa, butterka waa kusoo dhex riday laba qeyb, laba jab jinyanish waaye. Markuu waa ujeedin, saliiduu noqday isaga dhan. Hadda waxaan soo qaadanayaa daangadii, masagada daangada waa kusoo dhex shubayaa. Koobka half-kiisa waaye, ma buuxin. So waa kaasaa, kusoo shubay, waa walaaqaysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah, aan badnayn. Cusbo must waa inaad ku dartid. Waa kaasaa, saas markaa kusoo dartid, waa ku walaaqaysaa. Kabacdi
dabkane, dabka waa u dheereynaysaa, markaas dhaqsuguu karayaa. Hadda cusbadii wixii waa isku walaaqay, waan daboolayaa. Kabacdi wuxuu bilaaba inuu soo ya inuu karu bilaabayaa. Saa ujeediinba, hadda uu bilowday. Aada u fudud yahay horta. Caruurta stylekan hadda ugu karisid, aada iyo aad iyo aad bay uga helayaan, waa idinka huba, insha Allah. Uga soo tuura idin leeyahay casaryahan, aada iyo aada u macyahay. Caramel milk popcorn saa la dhahaa. Waa kaasaa, ujeediin saa su usoo karaayo. Ado marka uu dhaafo, yacni suu hadda u karaayo, markuu istaago waxaa lagu garan karaa shubuu dhahayaa, wax dhaqaajinaya malaha. Marka waa ka dejinaysaa. Asxaabta, waa ujeediin, wuu soo batay, afku imaanayaa. Saa ujeediin buu soo batay, weliba hadda wax u dhiman malaha. Waa ujeediin, asxaabay, suu soo buray, wuu karay, wax u dhiman malahan. Hadda waxaan soo qaatay pankana, ujeedaan, waxaa kusoo shubay sokor. Sokorta 1 cup waaye, hal koob buuxo. Markuu soo melt gareeyo ayaa waxaan ama markuu uu biyo noqdo ayaa waxaan kusoo darsanaynaa.
Asxaabta, waa ujeediin, uu soo melt gareeyay. Koobkaas caanaha ku shubaya ya tartiib, laakiin tartiib tartiib ugu shubaayo. Dabka keega hadda aad u kulul yahay, soo noqonaya. Ujeediin inuu iga daataa ka baqa caanaha. Marka waxaa sameynaysa tartiib tartiiba u walaaqaysa ilaa uu ka yaraado. Ya wuu yaraana, dhib malahan. Tan oo qaadada ku dhegan xataa way ka fuqaysaa. Demo aas walaaqdid, demo uu sii melt gareynayo. So waa ujeediinaa filaa, asxaabteeda, wax u dhiman ma laha. Asxaabteeda, si fiican oo iskugu melt gareeyay ee hadda popcornskii ayaan kusoo shubayaa. Midna nadiif, yani midna sokor kuma daraya, midna saanaan ka dhigayaa. Laba macmacaan, laba kala duwan bay noqonayaan. Waxa dhan sokora ku karinin, waayo dadka qaar sokor ma cunaan, sooma? Intaan caruurta siisanaysa, inta kalena dadka waaweyn. Soo asxaabteeda, waa ujeediin, waa gadgadinayaa. Adiga asaga dhanaan kor iyo hoos ka gadinayaa. Markuu isdhexgalo ayaa maxay aheeday, maasha Allah, diyaar waay. Markaas wax u dhiman hadda maba lahanba, wuu karay. Xaawe diyaar waaye. Kan camal hadduu qof weyn cunayo, inuu kafey diyaarsado waa qareer ah, waayo shaah cadeys laguma cuni karo ama laguma cabi karo. So serve it with coffee. Asxaabteeda, waa kaasa, it's ready. Soo tijaabiyadin leeyahay ya milk caramel popcorns. Videoga haddaa ka heshiin, like garee, share dhaha asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan. Channelka haddaa ku cusub tahay, soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo saa daawadaha ugu horeeya aad noqotid. Intaa videogan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.